Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay xuska maalinta tallaalka adduunka. Xafladan oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaraddaasi, madax ka socotay hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta xafladan ka hadashay ayaa dhammaantood waxa ay ka warrameen faa'iidada tallaalku leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in ubadka looga faa'iideeyo. Gabagabadii munaasabaddan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu fariimo uga diray shaqaalaha caafimaadka, waalidiinta iyo bahda warbaahinta.
Waxaa jira xanuuno badan oo run ahaantii galaafta caruur badan, oo ay ka mid tahay jadeecadu, oo ay ka mid tahay gowracatadu, oo ay ka mid tahay xiiqdheertu, oo dhammaantood uu tallaalku yaallo oo si dhib yar looga hortegi karo. Waxaan waalidiinta kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda oo ay carruurtooda tallaalaan. Bahda caafimaadka waxaan kula dardaarmayaa inay si waxtar leh u gaadhsiiyaan goob kasta oo looga baahan yahay tallaalka. Shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaan kula dardaarmayaa marka ay tallaalka bixinayaan inay maabgaraystaan oo ay sawirtaan meelaha ay tegayaan, si meel la'aan loogu ururin, meel la'aan loo dayicin.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa furay kulan dib loogu eegayo nidaamka maamul iyo shaqada cisbitaalada dalka. Waxaana qayb ka ahaa shirkan hay-adaha TET iyo King's College oo la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, isaga oo ka warramay faa'iidooyinka laga filan karo shirkan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa furitaankii shirkan ka jeediyey hadallo.
Maalin aynu ka hadlayno sidii aynu kor ugu qaadi lahayn quality serviceka ay bixiyaan cusbitaaladeennu. Maalmo badan oo maalmaha ka mida waxaynu ka soo hadlaynay sidii aynu dadka u gaadhsiin lahayn adeeg, sidii aynu dadka u gaadhsiin lahayn. Laakiin maanta waxa aynu xaqiijinnay inaynu ka hadallo adeeggii intii badnaa dadkii wuu gaadhay, laakiin sidii aynu u tayeyn lahayn adeegga aynu dadka gaadhsiinayno. Meel ka mida meelaha aynu isnidhi waad ka bilaabi karaysaan in la tayeeyo adeegga waxa weeyaan Hargeysa Group Hospital ama cusbitaalka qaran ee Hargeysa Group Hospital. Shirku waa uu inoo furan yahay. Waxa aanan rajaynayaa labadaa maalmood ee aad ku jirtaan shirkaa inaad aqoon isweydaarsi weyn aad samaysaan, oo run ahaantii aqoontu labada dhinacba ay ka timaado, deedna wax wax ku ooli ay ka soo baxaan.